Cunuga Soomaaliya hala badbaadiyo. Cunuga gaalada, gaalada adigaa ka gaalaysan oo shuuba oo ilmaha xafidani yaa ku dhal ku dhah. No, no, qalad waa, qalad waa. Ilmaha ku tuugsanaysiin joojiya, Allah idinku dejiyo ilmaha. Lacag halaysii loo ku qabsaday yaa arkay? Isoo qora. Maaragtay, maaragtay Umbuuta Isfaria waxay deganeed Sweden. Naagahan i tuugsanaya dhan waa tuugoshin. Don't trust it. Ha aaminina, shilin ha siinina. Faadimo Baraanburan soo tuugsan lahayd haddii lawyer lacagtiisa ay qaali tahay oo la tuugsanayo. Faadimo Baraanbur, Ilaahay ka baqeen, lacagta intaa lawyerka ku qabsato halka mar soo sheeg. Naagahan meeshay ka shaqaysanayeen tuugsanaya, habeen walba live ay saaran, dad ay caynaysaa. Waxayna rabtaa inay tuugsato guriga ku dheesho ee wasaqeyso ee dudumiso ee mataqaanaa dameero meel lagu jifto ka dhigta ee intay jibsaa lacag soo dalacana. Soomaalida been u sheegay. Ilmaha liiga qaadan rabaa, waxaa rabaa lawyer inaa qabsado. Naagta Jarmalka joogta oo tuugsanaysa cunuga hawiyahan ayaa iska soo wareeji. Ha cunuga ay ka dhigaysa hawiyanaya soo wareeji. Wiil Habar Gidir oo dhulka ma dhacayo, dad anaa ugu dhow, been kuma sheegaya, xabadka ku qaadana waa nin hiraaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inuusan dayacmayn. Cunugeena qabiil ka dhigay miyaan ayaa cunug Ilaahay qadartiisa ku maqan beeba cunuga qabiil dusha cunuga ya ka sheekey. Hooyo cunugeeda qabiil ka dhigaysa intee ka aragteen? Adinkaan ii weydiinaya, niiguna soo ooyeyso ya intee ka aragteen? Haddaan kuu sheegaynaa, gaalada noo siinaya cunugeena ama gaaladaa noo siinaya ama waa noo soo wareejinay. Shuubada ee xuntaa baastirada eh oo cunugeeda saqiir ayada dhasha qabiil ka dhigaysa. Wallahi inuu dhul dhaceenin ayaa haddaadan rabin cunuga iska wareeji. Boqolaal hawiyaha Jarmalka joogta, guryo waaweyn le, hataa kuu sheegayna, weliba heraaba, weliba Habar Gidira. Habar Gidir haddii la waayno, guri Abgaal banaanka intaa u dhigta, albaabka noo dhig ee naayaa ka dhaqaaji, ka dhaqaaji. Rooblaba Abgaala soo koriy, waa nin Habar Gidira. Guri Abgaal wax kusoo barta, kusoo koray oo ilaa jaamacad kasoo dhameynaya. Anaga dhul isma dhigno, hataa kuu sheegaynaa, dhul isma dhigno. Cunug yaroo saqiir annaga dhalnana naayaha noo qabiileenin. Siilkaaga adaa shala wasta ninka kasoo saartay, hana ku tuugsana cunugeena. Hataa kuu sheegaynaa, naayaa ha ku tuugsan. Xataa gaalada hadday qaadato, cunugeena kuma tuugsan kartid. Iyadii xunooqaa fiiri, Yurubay joogtaa, lawyer hal cunugaa ka maqan, kii kale baxraynay. Xaasnimada maanta isku jirta ma jeedin maanta Soomaaliyeed. Cunugaa maqayaan, kan uma turayso, wadadii kan lagu qaadan lahay bay samaynaysaa. Ka sheekee walaalayaal, waa kaasa. Absolutely user oh Mr. Bengal, absolutely health rate, health rate. Lacagay kusoo tumatay rabtaa. Tan kale hooyo ma ahan, hooyo fiican ma. Markii ugu horeysay ee soo galaysa social media, xasuusta ninka Hargeysa joogay suu naagtaas u gumaysanaya ee u oynaysay qooqaha. Mas-uuliyad may qaadi kartaa naagta ninka dhahay sii jeeso, soo jeeso, wadadaha itus fadhiiso, waan ku jecelahay, waan ku keenaa, waan kuu dhimanaa? Naagta ninka dhahaysa cunug Hawiye umaba qalantaba. Haddaan kuu sheegaynaa walaa, cunug cidahaaga iska dhal. Cunug Hawiye uma qalmo guriga naagta noocaasa joogto oo nimankan ayaa siilkeeda kala daba ordayso oo nimankan ayaa gumaysanayaan oo niman Afrika nin jooga sii jeesa soo jeesa uu leeyahay. Cunug Hawiyaa, wallaahi oo bilaahi tallaa, ceydid wiil adeer uma qalanto. Hadaa kuu sheegaa, uma qalanto abaa. Runta haddaa kuu sheego, dhasha Xasan Sheekh mataqaanaa, uma qalaya naaga noocaas inay hooyo noqoto. Abaa, cunugaa kaa maqan oo lagaa qaatay, kheyr mas-uulnimadaada lagaaga qaatay. Ayaanta ninkan aa ka daba ordaysa cunugaaga la qaatay, adiga le hadda isa soo caday. Halkan xabahana waa u qalqaalinay. Haddii la qaato, Ilaaha u naqaanaanaayaa. Berri isagoo waxbarasho oo PhD oo noo soo noqonaa, Soomaaliya hogaaminaa, madaxweyne ka noqonaa ma horo. Haddii kale soo maaha. Haddaadan rabin, dowladda naftirkeeda u sheeg. Waxaa leedahay ama aabihiis wacsi ama dowladda waxaa leedahay cunugaa askiisa ma qaadi karin, dad iga haayo aan haysta ha laygugu wareejiyo. Jarmalka dad guryo kulahaa jiro oo Habar Gidira oo ama Abgaala ama Soomaali kale, waa buuxan, guryo kula wada leeyihiin. Waa lagaa wadaa, waa lagaa korina. Adigana dhaqlay tumay walba nimankaa la tuminaysa, kaamirada uga raaxaynaysa, anagoo arkayna lagu dhahay sii jeesto, soo jeesto, furaarso, horteena lagugu fuulaynayaa. Markaa ku baranayna hooyo waa lagu leeyahay, hooyo waa lagu leeyahay. Soomaaliya Ka sheekay naagta sharafteeda ilaashan weysa oo qiimaheeda ogaan la oo nin Afrika joogo xunoo muqayil oo ilkaha jaad u saasaaran iyo qur uu sii jeesa soo jeesa dhahay baa maanta leedahay goofan waxaa iigu diri karta, walaala iigu dir cunugaa la naaga ila tagaa. Fiir beenteeda waxaa kaaga daran qof aniga gurigayga imaado oo aniga albaabkayga ka furo oo gurigayga ku fadhiyo aa isdagaalaynaa miya asaan ku booda weliba live ii fura. Ma hadday run isku dagaaleen, maxaa live-ka keenay? Live-ka inta damisa naagta u dili weysa dee runtaa sheekada waa ii dheh iyo heblaayo dadkeeday siroosaan, qabiilkeeday gaadoosaa. Soomaali markay wax ka weysay qabiilkeeda waxay taalla gabadheena naag habargiilaa kusoo duushay, ninka xuna oo cunugta cunuga naag eedadiisa gabadheena kusoo duushay, haa lacag u aruuriya oo gabadheena waa lagu soo duulay inay dhahaan dad dabaale inay ku jiraan ogtaa ay dhici karto qaabay wax ku dhacday raadinaya. Laakiin dadka hadda waa ilbaxeen, waxaas cid yeelaysa male, waa wax loo jeedo oo been ah, naag la ballansada lasoo heshiiyey. Aniga gabar gurigeyga igu imaada xaa ugu booda? Haddaa isfahmi weyno, hadalka naga xumaad, abaay please iska bax, aa orod maradana kuu geeyo, orod iska bax, kaamiradana codkaa xiraa no. Hadday runtaa wax, haddii waxa runtaa codkaa xiraaya, gabadhaan diraaya bas, maxaan leeyahay baa isma fahmayno, martiyaa igu tahay walaashay, orod iska bax, waa ku ixtiraam waaya. Mar kale soo keenaa, mar kale soo keenaa haddaa u baahan tahay. Marka meeshaan Yurubaa la imaanaa, waa lasoo tahriibaa, ilmaha la dhalaa, ilmahaas lacal haddii la qaato lacagti lawyer lagu qaban lahaa Soomaaliya lagu xisaabtamaya in la tuugsado. Lacagta cunuga marka la qaato, cunuga maxaa lagu qaadanaa? Dayacaaga. Cunuga maxaa lagu qaadanaa? Adiga eynimadaada, shuubanimadaada, tumashadaada, qurunkaaga, kheyr mas-uulnimadaada. Xala dhan baa nin la baashaalay wuu ku dhafinaa. Subaxii cunugaagoo dayacan iskuul uma diraysid, ama isagoo jajabanaa diray, ama isagoo nooc kale faraa kusoo gala. Haye, hadha waxaa ku tusanaya Soomaali lawyer baahanahay. Muxuu yahay lawyer kaaga daran Yurub? $500 ma dhab. Miyaa aaminaysin hadda adiga Soomaaliya lawyerka laydin sheego oo laydinku dhac maalin walba $500 ma dhab? Kawar 3000 oo karaan waa 4000, 5000 iska dheh, hataa kan ugu qaalisan 5000 dheh. Ka waran Soomaaliya, ka waran ya halka mar oo wax qabanayo 500 ba kasoo qabo. Haye, ama wuu ka yaryahaba. Waxaa lagu leeyahay lawyer, lawyer, xataa hadduu 30,000, 50,000 oo karon hadduu yahay lawyer, ayuutaa geli kartaa. Bisha ugu horeysaa qaadanaya, bisha ugu horeysa baa qaadanaysaa. Soomaaliyaad isku guursado, maqasab baa inaan tuugsado? Maqasab baa inaan weel dhigto? Feere aakhire adinkoo weji madooba soo bixaysiin oo naxaaladda halkaas niiga dheganta. Intuu Ilaahay caafimaad ku siiyo uu wadan horumaro ku geeyo oo meel laga shaqaysto ku geeyo oo meel laga noolaado ku geeyo baa tuugsanaysaa, adoo weliba naag qurux badan oo ninka ku shukaansado xataa uu kaa shubi karo. Hal nin oo ku shukaansado, nin sharaf leh hadaa shukaansado, lacag leh oo waxaas kugu dhacaan, hal nin oo saas u bagaateyn karaa $10,000 meel u dhiga macaanta. Lawyerka markuu soo hadlaba 500 indhaha ka geli. Dadaa lasoo hortay cunuga Soomaaliya hala badbaadiyo, cunuga gaalada, gaalada adigaa gaalaysan oo shuuba oo ilmaha xafidani yaa ku dhal ku dhah. No, no, qalad waa, qalad waa. Ilmaha ku tuugsanaysiin joojiya, Allah idinku dhajiyo ilmaha. Ilmaha aan ku tuugsanaysiin joojiya, Allah idinka qaaday. Acuudu bilaahi. Maxaa loo dhaldhalaa marka hore ilmaha haddii lagu tuugsanayo? Ma Afrika dadka la joogay baa mudan caawinaad mase naag Yurub ilmaheeda ida dayacda, naag ilmaheeda dayacda laga qaatay shilin yaa la siin? Faadama baraanburaan ii tuugsan leeda haddii lawyer lacag badan uu yahay. Beentay miyaa? Ha ku digan, waxba kuma digan. Arrintaan ii sheegaya jilacsan qoyana oo dadka tuugsadaan oo beenaanayaal oo xoolo Islaam inay cunaan usoo baxay waa shaqeysta, shaqo taga, shaqo tag, shaqaysa. Ilmaha awalba baastihii bariisa ku daldalaysan iyo bura maxaa siisin? Maxaa siisin? Ma ilmaha awalba Soomaali, Ilaahay idinku dhaariyo, guri Soomaali Ilaahay ka baqa, guri Soomaali 85%. Guriga ilmaha Soomaalida joogaan 85% maaragta, 85% baasto, bariis, canjeero aa laga dubaa. Cunuga saaka canjeera bura calooshiisa gashay, qadadii baastaa kusoo xigtay, cashadii haddana burle. Saddexda waqti cunuga calooshiisa bur. Lacagta intaa geysid, intaa geysid. Marka iigu yaabka badneeda, naaga aan isku ilmanaha, isku waxnaha nolosha, 10,000 oo Ayuutaaya geli jirtay. Anina 5000 xataa ma geli karin, 5000 xataa ma geli karin, because qarashka igu baxaayo anoo igu yarayba, because of maxay koriyeysay? Quraac canjeero, qado baasto, casho bariis, ama haddana waa canjeero, canjeero wadata jarrab, wax dhan ma ku baxaa. Wa ilmahaaga haddaa intaa siisid, bismillah, lacagtaada bishii $10,000 aad save garaysanaysaa. Haddaa laakiin ilmahaaga Faarax majabaasto inuu noqdo ka ilaalinaysa cunugaaga beri Xaliima Calooley waxay kusoo caleed ha ku sameyn. Hadda lacag wax ma kuu tarayso inaad dabar cunugaaga u dhisto, berrina kuusoo majo qalqalloocnaada oo fitamiinada jirkiisa ka dhamaadaan, baruur la ee korto oo calool la ee korto oo asiga dhan buluq buluq noqdo, oodan borotiinka ka dhisin, oodan calciumka ka dhisin, oo fitamiinada ka dhisin. Hadhow Xaliima Calooley weji ma leh, xagga usoo fadhiisay birarkay leedahay majaqaro Faarax majabaasto aabbaha was qalalow calool weyne bidaar weyne bur weji malihid. Ilmihiina marka gabadhiis marsa waa kaasaa. Marka bal ka sheekay abahay macaato nolosha jawigaaga. Naagta Yurub joogto oo sidii nolosheeda u nool bini aadanka oo ilmaheeda wixii fitamiinada siisanayso, waxaba yaraadaan, wax way save garay kartaa. Dadka biilasha badan aan dirin, wixii biil diro zaa'idaa dhib ee mafahmi, laakiin qofka dusan biil badan dirin, haba yaraadee, wax waa save garaysan karaa. Berita hadday wax kugu dhacaan, intaas yariista aad save garaysad ku badbaadna. Maxaa ilmaha la qaataa kuu soo harto? Ilmaha marka la qaato, haddaa shaqaysato, okay, waa ma shaqaysato maaho, dowladda gurigay kaa saareen. Guriga hadday kaa saarto, waa dowladda nololay ku siina. Haddaadan shaqaynin, haddaa shaqaysidna, guriga xataa ood dhiiban karta ma lagaa saaraa. Gurigaaga hadduu lacag yar ahay oo aad isdabiri karto, dowladda ma kaa saarayso. To be honest, naagta shaqaysato, naagaha caloosha waaweyn oo jiifo oo saaka ilaa caawa afka wax ku haayo oo live saaran, ree hebel, ree hebel, ree hebel ku jiro, intaa ree hebel ku jiro, gym aaso, soo lugay, shaqada aaso. Xataa haddaadan shaqada oo caadiga helayn, baraagta kusoo shaqey, biilkaagaa la dhiibaya.